Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan, oo sheegay oo keek reedanka nagday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya. Sida faahfaahinta warku musniin kafiirow Faysal Dhayo Xuseen.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan, uu sheegay in geedka riidanka nagada magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, waana garoonka diyaarad-deegaanka ee magaalada ka dhaway mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed uusan ku horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyo kusimaha madaxweynaha waana ee wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley. Intaas kuleed madaxweynaha ayaa weliba lahangalbiya xarunta madaxtooyada maamulka, usoona la kulmay wasiirada maamulka, usoona ku xog waraysadii howlo meeliya marahayta. Madaxweynaha ayaa weliba magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya uusa kala kulmay jaaliyadda kujada Koonfur Galbeed ee ka sugan dalkaasi. Dhinaca kale isoona meelaasayna kala kulmay hay-ado daneeyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana kula hadlay si qeybiyan ku qaadan lahaayeen horumarka iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Faysal Dhaayo Xuseen, KJS TV, Baydhaba.